Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dagaalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo weji cusub yeeshay, iyo Abiy Axmed oo ciidankii ugu xoogganaa ku guraya deegaanka Burre ee ka tirsan gobolka Canfarta. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa taliyaha nabad sugidda Ridwaan Xuseen, la taliyaha madaxweyne waa ra-iisul wasaare Abiy, ee madaxweynihii hore deegaanka ama gobolka ee Tigreega Getachew Reda, saraakiil sirdoonka iyo militariga ka socda oo taliyaal ciidan ay qayb ka yihiin oo kormeer ku tegay xerooyinka ciidanka Etoobiya halkaasi laga dhisay iyo ciidanka lagu daadguraynayo. Goobtan waa goob ku aadan dekeda Casab, waana meel wax ka yar 20 kilomitir ay u jiraan ciidanka Eritrea. Maxaa laga filan karaa haddaba? Warbixin aad u dheer oo ku saabsan ayaan soo koobaya. Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Habeen iyo maalin ma hurdo, waxaan ka fakaraa sababta aan badlaanta u nahay. Dunidu way iska kaaya indhatirayaan, dadkeennuna way tuugsanayaan, laakiin taa beddelkeeda qarniyadana soo aadan iyo jiilka dhala doona iyo anaguba kama jiibsan doono, oo waxaan keeni doonaa natiijo dadka tuugsanaya aan ugu soo celino gudaha." Warbixin shir uu ka qayb galay uu ka jeediyay ayaan soo koobi doonaa. Addis Ababana waxay dhex dabaalanaysaa fadeexaddii ugu xooganeed loolanka dalalka Shiinaha, Maraykanka iyo sidoo kale falaqeeyaashu waxay ka yidhaahdeen ku biirista Etoobiya ee ururka BRICS ee dhowaan ay Etoobiya ku biirtay, iyo Abiy oo ka shallaynaya inuu isku diro quwado waaweyn oo garab iyo gaashaan u ahaa xukuumadda Abiy. Dowladda Jabuuti iyo shirkadda dhismaha Shiinaha ee soo saaraysa shidaalka deegaanka Soomaalidana heshiis ayay galeen in si deg dega loo dhiso dekadda Dameerijoog ee dalka Jabuuti, xilli Jabuuti ay doonayso in shirkadaas ay ka wareejiso dekadda Berbera oo qorshuhu uu ahaa in laga dhoofiyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan ee fikirkaada nala wadaag qaybta faallada inoogu soo qor. Waa 21-ka bisha 10aad 2025. Kulan wanaagsan mar kale. Dagaalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa qarka u saaran inuu qarxo marka la qiimeeyo tallaabada maanta ay qaaday dowladda Etoobiya. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambe ayay ahayd markii ciidamo xooggan taliska Abiy uu ku guray deegaanka aba magaalada Burre oo ka tirsan gobolka Canfarta, kuna aadan ee dekadda Casab. Dowladda dhexe Etoobiya ayaa xaqiijisay in xaalad ciidan oo cusub laga diiwaan geliyey xuduudda waqooyiga, gaar ahaan magaalada Burro ku taalla xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi laga dareemaya toddobaadkii hore, iyadoo la arkay kolonyo ciidamo uu hogaaminayo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida oo halkaasi ka samaynaya xerooyin ciidan oo lagu gurayo ciidamo, lagu daabulayo baabuurta uuraalada. Taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya Ridwaan Xuseen iyo sidoo kale Getachew Reda, madaxweynihii hore kumeel gaarka gobolka Tigreeg, haddana ah la taliyo sare oo ka tirsan ra-iisul wasaare Abiy, saraakiil ka socota militariga Etoobiya ayaa gaaray magaalada Burre ee gobolka ee Canfarta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in cutubyo dheeraada la geeyo ee gobolkan si markaasi loo xoojiyey amniga ilaalinta xuduudda. Tani waxay timid kadib markii ay soo kordheen warbixinno sheegaya in ciidanka Eritrea wax ka yar 20 kilomitir ay soo galeen xuduudda gobolka Canfarta. Kormeerka taliyaha sirdoonka militariga waxaa magaalada Burre lagu soo warinayaa inay halkaas ka sameeyeen dhoolatus, iyadoo uu qeyb ka yahay nin lagu magacaabo Genaraal Gatejwa, kuwaas oo kula kulmay saraakiisha deegaanka iyo hoggaanka ciidamada. Labada taliye ayaa kormeerkan safafka hore iyo saldhigyada cusub ee la dejiyey ciidanka kormeeray, waxaanay u sheegeen in Etoobiya ay diyaar u tahay difaac buuxa, ilaalinta madax bannaanida iyo sidoo kale korjoogtaynta xuduudaha dalka. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dhinaca Eritrea sidoo kale lagu arkay isku ururin ciidamo iyo hub, taasoo dhalisay cabsi in xaaladdu ay gasho weji dagaal. Ilo madax bannaan ayaa xaqiijiyey in labada dal ay isku eedeeyeen saacadihii lasoo dhaafay saraakiishoodu xadgudubyo xuduudda ah. Tallaabooyinkan amni ayaa lagu sheegay.
Inay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo diyaargarowga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku celiyey in Etoobiya aysan raadin colaad cusub, balse ay diyaar u tahay inay difaacata dhulkeeda iyo shacabka mas-uulka ay ka tahay. Dowladda ayaa ugu baaqday Midowda Afrika, Qaramada Midoobay inay kaalin ka qaataan dejinta xiisadda. Sidoo kale Etoobiya waxay xaqiijinaysaa inaanay jirin duulaan toosa oo ay ku tahay Etoobiya waddan kale. Dhaqdhaqaaqyada Burre ayaana ah kuwo difaaceed laguna xoojinayo nabadgelyada. Dowladdu waxay sidoo kale ku baaqaysaa wadahadal iyo xasilooni inay ku gasho badda, iyadoo ilaalinaysa sharafka iyo sidoo kale madax bannaanida. Sidaas ayaa laga soo xigtay xukuumadda Abiy. Waa hagaag. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxauu yidhi: "Habeenkii ma aanan seexdo kala bar oo waxaan ka fikiraa sababta aan u nahay badla'aan, sidoo kale sababta aan u nahay dad faqiir ah oo tuugsada haddaan nahay Etoobiyaan. Habeenkii waxaan seexdaa 4 saacadood wax ka yar, inta kalena waxaan ka fakeraa seen badda ku geli karnaa." Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa muujiyey walaac iyo fakar qoto dheer oo ku saabsan xaaladda dhaqaale, badla-aanta, horumar la-aanta dalkiisa, isagoo sheegay in habeenka uusan seexan isagoo isweydiinaya sababta Etoobiya ay weli u tahay dad faqiir ah oo ku tiirsan gargaar la tuugsado ee dibadda laga keeno, sababta Etoobiya aysan bad u lahayn iyadoo intaasi tirada dadku ay gaarayaan. Waa go'aan igu abuuray fikir, walwal iyo walaahow, ayaa laga soo xigtay Abiy. Habeenkii ma aanan seexan kalabar oo waxaan ka fakaraa sababta aan u nahay dad tuugsada, ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo hadalkan ka jeediyey kulan looga hadlaya dhaqaalaha iyo horumarinta dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in Etoobiya ay leedahay khayraad dabiiciya, dad shaqo jacayl iyo sidoo kale taariikh dheer oo dowlad madax bannaan, balse weli aan la gaarin heerka horumar dalalka kale ee gobolka. Wuxuu ku baaqay in shacabka iyo hoggaankuba ay dib u eegaan habka ay u maamulaan khayraadka dhaqaalaha si looga baxo faqriga, daruufaha saboolnimada iyo badla-aanta. Hogaamiyaha Etoobiya ayaa xusay in dowladdiisu ay qorsheynayso dib u habayn ballaaran oo lagu xoojinayo wax soo saarka gudaha, kobcinta warshadaha yaryar, kuwa waaweyn, yaraynta ku tiirsanaanta dhaqaalaha shisheeye. Hadalka hogaamiyaha Etoobiya ayaa si weyn loo hadalhayaa, wuxuuna dhaliyay baraha bulshada Etoobiya, warbaahinta gudahaba inay faaqidaan, iyadoo dad badan u arkeen fariin muujinaysa niyadjab, wacyigelin iska yacni isku mida oo ka timid hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas. Taas ayaa lagu tilmaamay go'aano waaweyn. Waa hagaag. Markaana aynu eegno Abiy Axmed ma wuxuu ka shalaynayaa ku biirista shirka BRICS aba markaasi ururka ay hogaaminayaan Ruushka iyo Shiinaha, Turkiga, Masar iyo Etoobiya dhowaan ay ku biireen, kaasoo lagu sheegay mid lagu sharjibinayo ee Maraykanka iyo doolarka inuu yahay. Fikradda laga bilaabo helitaanka badda ilaa xulufada gacanka aba caalamka iyo sidoo kale himilooyinka qaladaadka siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa laga qora warbixin dheer oo xasaasiya. Etoobiya ayaa hadda u muuqata inay dhex dabaalanayso xilli ay ku jirto jahwareer siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo aada u weyn, sida lagu qoray warbixin ee markaasi ay qortay Batis, waa haweeney lagu magacaabo Batisbeba Kasahun oo maqaal dheer ku daabacday barteeda aragtidana. Waxay ku sheegtay inay daraasayn ee wadda muddo sanada ay ku ogaatay heerka la jooga maanta. Waxay tilmaamtay in go'aanada siyaasadda dibadda ee Etoobiya ay keeneen su'aalo dhaba oo ku saabsan saameynta mustaqbalka gobolka, kalsoonida caalamiga ah ee dalkaas iyo filashada laga qabo. Qaladaadkaas diblomaasiyadeed, ayay ku tiri barteeda, waxaa heshiiska dhowaan MOU-ga wada galeen Etoobiya iyo Somaliland uu noqday mid bannaanka keenoo qaawiyey siyaasaddii Abiy. Inkasta oo ay aqoonsatay in dadaalka Etoobiya ku aadan helitaanka deked uu yahay baahi istaraatiiji oo leh dhinacyo dhaqaale iyo mid juqraafiyadeed, haddana waxay ku dooday in qorshahan loo fuliyey si aan tixgelin iyo taxadar iyo qorshe fog aan lahayn. Sida Doodeeda ay yacni u muuqato waxay tusaale usoo qaadatay falcelinta ka dhalatay heshiiskaas. Waxay xustay in Soomaaliya ay heshiiskan ku tilmaamtay jebinta sharciga caalamiga ah, halka Masar iyo dalal kale dhinac istaageen mowqifkii dowladda dhexe Soomaaliya. Maqaalku wuxuu sidoo kale tilmaamaya in xiriirka Etoobiya iyo deriskeeda Eritrea uu gaaray xaalad halis, gaar ahaan khilaafka ku saabsan dekadda Casab. Xiisadaas ayay ku sheegtay inay kacsan tahay kadib sargaal saroo ka tirsan difaaca Etoobiya u sheegay in dadaalka Etoobiya ku aadan helitaanka badda, gaar ahaan dekadda Casab, uu yahay xuquuq taariikhiya iyo arrin nolol iyo geeri u dhexaysa. In la gaaro iyo in la geeriyoodo wax u dhexeeya ma jiraan micnaha. Maqaalku sidoo kale wuxuu xusay in kubiirista Etoobiya ururka BRICS lagu faafiyey sidii tallaabo istaraatiiji oo lagu degdegay, laguna doonayo in lagu kala duwo xulufada iyo in la helo ilo cusub oo maalgelin, balse qorshuhu ay ku sheegtay in xubinnimadaas aysan weli dhalin wax faa'iido dhaqaale, mid diblomaasiyadeed oo ay soo gaartay Etoobiya abay ka soo hoysaba. Batseba waxay sidoo kale ku soo gabagabaysay maqaalkeeda in siyaasadda dibadda Etoobiya maanta ay muujinayso qaab dhismeed ka qaldan aba qaladaad badan leh, iyadoo tilmaamtay inay sii kordhayso ku tiirsanaanta xoogga halkii laga dooro lahaa wadahadal, ismuujin, calaamado halkii laga heli lahaa nuxurka. Waxaana sidoo kale ku dartay in tani ay tahay aba Etoobiya gelisay jahawareer ku saabsan saamaynta gobolka, jihada diblomaasiyadda ay qaadayso iyo sidoo kale hogaaminta Abiy. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno dhowaan booqashadii hogaamiyaha Etoobiya ku tegay deegaanka Soomaalida, magaalada Goday, magaalada Jigjiga iyo deegaano kaleba, wuxuu ku dhawaaqay maalgelinta lagu samaynayo dhoofinta shidaalka deegaanka Soomaalida laga soo saaray iyo midka la soo saarayaba. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey Addis Ababa iyo safarkii Cabdiraxmaan Cire uu ku tegey Addis Ababa labadaba waxay daarnaayeen in dekadda Berbera ay noqon doonto mid istaraatiiji, isticmaalka Itoobiyana uu yahay mid muhiim u ah. Taa beddelkeeda shidaalka waxaa soo saaraya oo dhoofinaya waa shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Xogta hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa dowladda Jabuuti iyo shirkadaas inay wada galeen heshiis ku saabsan in dekadda Dameerujoog si deg dega loo howlgeliyo, la dhiso, dabadeedna laga dhoofiyo shidaalka deegaanka Soomaalida, iyadoo laga wareejinayo dekadda Berbera. Wararka rasmiga waxay xaqiijinayaan in dowladda Jabuuti iyo shirkadda Shiinaha laga leeyahay ay si rasmiya u bilaabeen dhismaha dekadda cusub ee ku taalla deegaanka Dameerujoog, taas oo loo qorsheeyey inay noqoto xarun muhiima dhoofinta shidaalka laga helay deegaanka Soomaali Galbeed. Mashruucan waxaa maalgelinaya shirkado Shiinaha laga leeyahay oo horay ugu howlgeli jiray baaritaanada iyo qodista shidaalka deegaankaas, kuwaasoo hadda doonaya dhoofkooda in lagu wareejiyo Jabuuti, halkii markii hore lagu heshiiyey in laga dhoofiyo dekada Berbera. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow dhow wasaaradda tamarta Jabuuti, qorshahan cusub wuxuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda cusub ee Shiinaha ee lagu doonayo in la xoojiyo saamaynta Badda Cas iyo Geeska Afrika, iyadoo Jabuuti ay noqonayso xarunta ugu weyn ee dhoofka kheyraadka dabiiciga ah ee gobolka, gaar ahaan dalka Etoobiya. Dhismaha dekadda Dameerjoog ayaa lagu wadaa in ay socoto muddo sanad, yacni tiirarka ugu muhiimsan aba yacni meelaha ugu muhiimsan, laakiin si guud 2 sano ayaa lagu qiyaasay. Waxaana la filayaa inay noqon doonto deked casriya oo qaadi karta maraakiibta waaweyn ee shidaalka. Dhanka kale, ilo siyaasadeed waxay sheegayaan in qorshahan uu caro iyo walaac ka dhaliyey dhinaca Somaliland, maadaama uu hoos u dhigayo muhiimadda dekadda Berbera oo ahayd halkii hore loogu waday in dhoofka shidaalka deegaanka Soomaalida laga yacni fuliyo guud ahaanba. Mashruucan ayaa lagu tilmaamay mid si weyn u bedeli kara xiriirka ganacsiga siyaasadda Etoobiya iyo Jabuuti iyo Shiinaha, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato dheelitirka awoodda gobolka. Imaaraadka Carabta ayaa riixaya dekadda Berbera in loo wareejiyo dhoofinta iyo sidoo kale guud ahaan taageerada Etoobiya, waxaana hadda muuqanaya xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo Shiinaha saaxiib la ah inay qaaday tallaabooyin waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan caawa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Inala jooga khiyaaray, soo dhawaada.